Intii uu weerarsanay buu askar hoosta iga dalbaday, askartun baa kaxaysay. Waxaan isku ogahayna ma jiro. Waa lay xidhay, degmadii baa la geeyey. Marka waxaa lagu eedanayaa Al-Shabaab. 20 qof bay marka dambe yaa xukunkuyuu ku dhacay, oo intan waa Al-Shabaab, intan waa dil la leeyahay. Marka halkii baa nalaga qaaday, Goday baa nala geeyey. Saadii maan baabuurka oga degnay habeenkii u horreeyey, magacaygun baa la yeedhiyey, bannaankaa layla baxay, bac basbaasa qoorta lii geliyey, garbaduubna waa lii xidhay, saasaa lii xidhay. 10 nin baa waxaa markay u kulmanayaan 10 bakoorad, bacdii basbaaska lahaydna qoortay ugu jirtaa. Qof bini aadama ulu dhinta been iska dheh, ul u dhimanaysa ma laha. Markaan suuxo naqasku ugu xidhmo yaa la dhihi ka bixi, ka bixi, ka bixi. Taan in yar naqasku iga soo baxaan waa lagu celin. Sheeg, maxaa sheegaa? Al-Shabaab sheeg. War Al-Shabaab ma weligeeda ma arag. Been haddaad waranto oo markii Al-Shabaab lagu qiimeeyaa tiraahdo intaasoo hubaa meel ku ogaa, intaasaan usoo shaqaynayay, kaasay ahayd, saasay ahayd, haddaad tiraahdo waad nabadgeli. Waxaa la arrinkaa uusa saxay meel fadhiisiyaa lagu dhihi. Dee nin weyn oo aan been soo barin baad ahayd, leena adiga waxaad leedahay waxaad ogeen markii sheeg leedahay war Allahi ka Allah. Kolley dhibaatooyinka meeshaas naga gaadhay haddii aan ka hadlo, dee waxaa meeshaa nagu gaadhay wax hadda laga faallayn kara ma aha. Waa wakti wax daba dheer buu ahaa. Markaan dhex taataabto, haddii aan faahfaahis iraado, waxa weeyaan maantaba laga bixi maayo. Keligay waxay meeshaa nagu maray, ama jeelkii ama intaan meeshii degmada joognay, annaga oo reerka yaga iska dhaqayanayna oo reerka joognay, in badan waxaa la yidhi war waa lagu raadinayaa, war waa lagu raadinayaa. Maxaa liiga raadin? Dowladdu waa ku raadinaysa. Dee wax dhiba haddaad isku ogeyn maa garanaysid maaragtay waxaad ka cararto, waxba maada geysanin. Galab galbaha ka mida meel baan dhisayey guri waxbarasho, yaa meeshii waxbarashada lii soo raadiyey. Anigana soom bay ahayd oo lug baan ku dabamaro, meel tuulo ahayd oo saldhig noo ahayd baan yaan aaday. Meeshii aan wax ka dhisayaa la ii doonay, waa liiga soo waayey. Meeshii aan saldhigga noo ahayd aan habeenkii u hoynay baan u hoyday. Hoggaankii nabadgelyada i raadinayay baan aroorta cabasho ugu imaaday, anigoo dowlad ahaan ugu cabanayo oo meeshii aan dhisay ka cabanayo, isagana wayba i raadinayba. Hoggaankii markaan cabasho ugu imaaday oo isagii aan la joogo, fadhiisuu yidhi. Intii uu weerarsanay buu askar hoosta iga dalbaday, askartun baa i kaxaysay. Waxaan isku ogahayna ma jiro. Waa lay xidhay, degmadii baa la geeyey. Marka waxaa laygu eedanayaa Al-Shabaab, Al-Shabaab weeyaa laygu eedanayaa. Waxaa laygu eedanayana nin walaalkay oo sheekh oo Xamar joogay oo markaa macallin qur'aana baa markaa laygu eedanaya oo laleeyahay ninkaasaa Al-Shabaaba. Halkii baa laygu xidhay 10 cishe, 9 cishe markaan xidhnaa yaa reerkii yuu gadooday. Wiilaan adeer u ahay iyo nin haddaba halkan fadhiyo oo abti aanu ahay, labadaana way naga sii horreeyeen oo reerku un ahoo ayaguna lasii xukumay. Xasan iyo Cusmaan baa ka horreeya, maantana ama weligay ku darayaan baa la yidhi. Reerkii baa dhallinyarayay gadooday, 15 dhallinyaraa meeshii stationkay soo weerareen iyagoo budhadh iyo baangado wato. Halkii wiil aan aabbo ahay oon yaa halkii lagu dilay. Markii hore ugu dhaawacmay, ayagana baangadihii burkii bay mid askara ku dileen. Ninkii dhaawac buu ah, dhaawacii qaateen, anigana waa layla baxay. Halkii markay tan dhacday, wiilkii asaga ahaa aan aabbahu ahaa isagoo dhaawaca baa isbitaalka caafimaadka la geeyey. Caafimaadkii baa lagala soo baxay, irbad sunna lagu dhufto, stationku ku dhintay isagoo kamila yaa laga soo qaaday caafimaadka, stationka la keenay, irbad sun ay ku dhufteen kuwii ciidanka. 2000 oo askari baa meesha sidaa isugu timid, reerka o dhan baa la gebagabeeyey. Dadkii anigana waa layla baxay, Oromiyaama galay. Markii dadkii la gebagabeeyey, waxaan door biday inaan naftayda ama waa lagu dilayaa ama waa lagu xidhayaa ee dad kale ayaan adiga sababtaa wuxuu noqonin baan idhi. Halkii baan iska soo dhiibay. 30 ruux baadu dadkii halkii yaa la xidhay. 30kii dhallinyaradii markii ayada weerarka soo qaaday oo 15-na, 15 kale, reerka o dhan baa la xidhay. Wixii la xidhay xisaab ma lahayn. Wixii markii dambe waa la kala meehahay.
25 qof bay marka dambe yaa xukunkuyuu ku dhacay, oo intan waa Al-Shabaab, intan waa dil la leeyahay. Marka halkii baa nalaga qaaday, Goday baa nala geeyey. Goday dee haddana waxaan meesha ugu tagnay Ilaahin baa sheegi karo. Goday markii nala geeyey, saadii maan baabuurka oga degnay habeenkii u horreeyey, magacaygin baa la yeedhiyey, bannaankaa layla baxay, bac basbaasa yaa qoorta lii geliyey, garbaduubna waa lii xidhay, saasaa lii xidhay. 10 nin baa waxaa markay u kulmanayaan 10 bakoordood, bacdii basbaaska lahaydna qoortay ugu jirtaa. Qof bini aadama ulu dhinta been iska dheh, cid ul u dhimanaysa ma laha. Markaan suuxo oona naqasku ugu xidhmo yaa la dhihi ka bixi, ka bixi, ka bixi, waa laga bixinayaa. Markaan in yar naqasku iga soo baxana waa lagu celin. Sheeg, maxaan sheegaa? Al-Shabaab sheeg. War Al-Shabaab ma weligeyga ma arag. War ku celi, wuu kibirsan yahay. Markay naftii inay iga baxday ka yaabeen, jidhkayga oo dhan uu noqday wada barar, yaa la qaado qol sibira oon gogol lahayn yaa la igeeyey. Annagoo saddexa habeenkii, mid aan adeeru ahay oo asagana askarigiibu dili lahaa iyo mid kale oo asaguna aan abti u ahaa, saddexdanadoo habeenkii oo dhan sidii mid mir looga baxay baa waagu noogu baryey. Toddobaad baa maxbiistiina laga qarinayay foolxumada jidhkanaga ku taalla iyo dhafarta nagu taalla. Annaga waxaan noqonay dad dhaawaco garaabitaa, hal barastamool laguma siinayo. Toddobaad markaan meeshii gaar ka ahayd joognay yaa haddana maxbiistii kalena lagu xariyey. Wixii meeshaan kala kulannay dee wax uun laga sheekayn kara ma aha. 2 sanaan meesha yaan ku xidhnaa. Labada sane gabalkaa markuu dhaco waxaa la gelayaa qiimeyn, wax la yidhahda isgelinayaa. Maxaabiistii baa laga dhisay dhexdeeda guruub wax qiimeeyo oo maamul ah, guruub dadka garaaca, guruub kaadida ku shuba yaa laga sameeyey. Qolo anshax la yidhaahda, qolo shirguddoon la yidhaahda, mid kaaba la yidhaahda, adeegyaa laga dhex sameeyey laamoo dhisan. Qolada anshaxa fardaa la yidhahdaa, fardo markii ruuxa xoogaa intii la qiimeeyo warkiisa lagu bogi waayo, war fardiha awey baa la dhihi, waa lagu qaban, jilbaha dhulka lagu saaray, tabarkag baa lagu dhihi. Intii maraha lagaa xaydaa yaa waxaa dhulka lagu saarayaa jilbaha. Markaasaa laba jirikaan, laba shanle oo biyaha gacanta lagu saaro, saa uhay lagu dhihi. Ma haddana waxaa lagu dhihi tiiriya. Markaasaa intii saa derbiga lagu tiriyaad gacmaha saa yaad saa maanta o dhan yaad caawa dhan ahaan markii warkaaga lagu bogi waayo. Marka been haddaad waranto oo markii Al-Shabaab lagu qiimeeyaa tiraahdo intaasoo hubaa meelkooda, intaasaan usoo shaqaynayay, kaasay ahayd, saasay ahayd, haddaad tiraahdo waad nabadgeli. Waxaa la arrinkaa wuu sasaxay, meel fadhiisaa lagu dhihi. Dee nin weyn oo aan been soo barin baad ahayd, leena adiga waxaad leedahay waxaad ogeen marka sheeg leedahay war Allahi ka alla. Markaasaa labada gamcood intay dhulka jilibka lagu ruwaasaya, haddii labada gamcood yaa saa rabaxa lagaaga dhihi dhac, askartu way kuu soo geli. Markaasaa labada dhaban intay saa labada barbar yaa dhac, iskama qaban karti, waxaad iska qaban karta ma laha. Labadii barbarba labada gamcood baa yaa saa dharbaxa lagaagala dhici. Noloshu waxaa beriis caad oon suugo lahayn, oon waxba lahayn, oon digir lahayn, oon cusbo lahayn, oon saliid lahayn baa la karinayaa. Intaa in la eg oo hal mara ama laba jeer markay ugu badanta aada laqdaa meel dhadh lagugu siinaya. Gamcahaaga waxay ku noqonaysaa xanjo ayuu ku noqonaya, bahalku saasuu soo qabsanaya markuu saliid lahayn oo waxba oon lahayn. Intaasaa meel lagu ridi. Waxaa weeyaan bil markaad joogta waxa caga ololayaa dadku wada dhacaya, nafaqalaantay dadku wada dhacdo. Waxa saa tahay baa haddana iga darantaa yaa intii lagu shariyo yaa waxaa lagu dhihi waxaa soo socota qooqila xuquuqul insaanka. Hadhow markii lidin warsado dee waxaad dhahaysaan hee, war maxaad ku quracataan? Rooti iyo canjeelo. Maxaad cuntaan? Beriis digirle. Sidaa u sheega. Haddaad sheegi weydaan halkan baad indha madmadoobaanaysaan iyo nogminka mas-uuliyiinta xalada haysta inoogu hanjabayaan. Waxaana weliganaba arag bishii laba jeer baa hilib nala siiyaabaa, waana inaad sidaas hadda haysaan baa laleeyahay. Naftanadu inaan been ka sheegno oo waxaana nala siinin inaan sheegna ayay mas-uuliyiinta xarada haysta iyo nagu waaninayaan. Waxaan ku nool lahayna waa beris intaa leeg. Waxaa intaa ka dareyd dadkan hadda maxbiistu laba qaybood bay ahayd, saddex laba qaybood bay ahayd. Dadka ONLF iyo maaragtay kiisaska kalaha gaargaarka ahee dharaq wanjal baa la dhihi jiray, oo waxaa loo keeni jiray noloshaa loo ogolaa, oo waxaa loo keeni jiray raashimada. Dadka kiiska Al-Shabaabkaa wax Ilaahay abuurta loo ogol yahay ma laha. Kiis Al-Shabaab qofku mar hadduu ku kiisan yahay, wax duurkaa looga soo gelin kara ma laha. Waxaa lagu dhahayaa waa urur heera caalam oo Etoobiya ka baxsan. ONLF-ta iyo waa heer waa Etoobiyun baa leeyahay, ayagu waa loo ogolaa in raashimada loo keeno. Dadka kiiska Al-Shabaabka watayo waxba looma ogoleen. Meesha horta wixii ka dhacay Ilaahay unbaa looga sheekeyn karaa. Halkaa kabacdi nasriga Ilaahay baa dee iska ballaadhanoo wixii xaq Ilaahay un ka ahaaday buu ahaa. Haddana iyadoo naloo hanjabayo oo laleeyahay weligii halkaa fadhinaysaan Al-Shabaab indha madmadoobaada, weligii halkaan baad fadhinaysaan, iyadoo naloo hanjabayo, nasriga Ilaahay unbaa iska soo degdegay. Habeen madow annagoo nala kala saarsaarin kiiska Al-Shabaabta, rajana aan qabin unbaa waagi baryin baa leeyahay soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, oo nala fiiliyo. Marka insha Allahu tacaala taa horta sidaasay ahayd. Wax ummadda Soomaaliyeed markii la xusuustaba aad maaragtay dib looga qoomamoodo oo laga xumaaday ahayd. Taa markaan ka gudbo, naf ahaanta iyada wixii na soo gaadhay markaan idhaahdo, reer ballaadhan oo xoolo lo iyo geel bale baan markii ka tegey. Abaaraa dhacay, lo 100 saan markii reerka uga tegey, 10 neef baan xerada ugu imid. Geeli sidoo kale u ahaa. Ilaahay waa nooga gargaaro, maantana dadku maan ka mid nahay oo waa la nool yahay. Waxaa intaa markaan dhibaatooyinkana uga gudubno, dad baa indhabeelay oo maxbiistii dharbaaxaday ku dhuftay, qaar indhabeelay baa jiro oo indhihii dam il ay barbar eber ay to, rag indhabeelay baa jiro. Rag baa coryaamay oo maaragtay hadda lixaadkiisii maaragtay aan wax fiican aan qaban karin. Nin meesha ka soo baxay oo horta tabar aan meesha ku taqwadbeedin ma jiro. Kulli innaga sidii dadka meesha joogay oo dhan taqwadbeel iyo nusqaan baa lagala soo baxay, oo xaggii lixaadkaa laga nusqaamay, xeradii abaaraha ku dhacay oo waa laga wada nusqaamay. Qaar dharbaxadii iyo adinkii meesha ku dhacay ku indhabeelay baa jira oo jooga. Way kala waaweyneed masiibadu. Annagii intanadii hadda degmada ka wada soconnay ayaaba kale dhibaato badnaydoo qaar baa isha dharbaaxadii lagu dhuftay ku indhabeelo indhihii kuma wadaadeen. Qaar baa ku agoontoobay dhacdadii oo maalinkii wiilka hadda meesha lagu dilay, wiilish carruurtiisoo agoona baa ayaa joogta een adeer ku ahaa ee station ku dhintay. Kii askariga ahaa waa la bixiyey lacagtiisii, kii uu dilay dowladdaa bixisay lacagtiisa markii uu shubtay. Kii uu dilay waa la xabaali waaye, waa Al-Shabaab baa waa la xabaali waaye. Halkii dadkii eeladu ahaa wuxuu imaado meydka ka qaadaa la waaye. Marka dambe waxaa la war naga foofiye meydkiisa, meelaha naga geeya. Ayagin baa yidhi meelaha naga geeya. Tacsi baa la sugu imaan waaye oo dadkii ehelka u ahaa wax meesha goobta imaado oo ninkii dhintay ay dileen wuxuu ku soo baxaa la waaye. Wixii horta meesha ka dhacay wax Ilaahay sheegi kara ahayd. Horta dhibaatooyinkii annaga waxaan ku daraynana ma jiro. Guud ahaan wixii maxbiista meesha ku haystay Daqalberdaalaa la dhihi jiray, Goday bay ahayd. Sida aan u soo sheegay bay ahayd oo ama nolol xumo ahayd ama qiimeyn iyo garaac ahayd. Wax ummadda Soomaaliyeed ee meesha Daqalberdaala ku wada xidhnayd wada haystay bay ahayd. Noqday baan ahayn. Marka waxyaalaha aan kala kulannay sidaasay ahayd. Ama lixaad la'aan baan kala kulannay, hanti la'aan baa lagala kulmay, oo dadkii intii ay reeraha laga maqnaa, dadkii intay abaare iyo waxaa isku dhacay xadhig. Annagii 2 sanaan meesha ku xidhnayn, 2008-deed taariikhda markaan ku noqdo xilliga aan maalin ahaan ma garanayo, 2008-day ahayd waktiga aan xidhannay ee hadda Goday aan tagnay. 2 sanana waan joognay. Taariikhda kolley idinkaan isku hagaajisanayo. Dee wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.